Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma amaa bacd. Walaalaha kilibkan u gaari doono waa idin salaamayaa kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdimaalik Maxamed Cali Dacar. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ku nool wadanka Mareykanka, gobolka Minnesota. Anigoo fursaddan ka faa-iideysanaya waxa kuna hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan reer Maxamed Cali Dacar, waxaan doonayaa inaan kilibkan yar ugu jawaabo war-saxaafadeed soo baxay horaantii bishan March 2019 oo ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa caasimadda Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. War-saxaafadeedkaas oo ku saabsanaa hanti aan ku leenahay Liido oo loola wareegay dan guud.
Hantidaas waxay ku taallaa degmada Cabdicasiis, xeebta Liido, duleedka xaruntii ciidamada badda Soomaaliya, ex Marino, waxayna saaran tahay xeebta.
Marka waxaan rabaa kilibkan inaan uga hadlo saddex qodob: taariikh kooban oo ku saabsan hantidaas, go-aanka dowladda oo ah la wareegidda loola wareegay danguud, iyo gunaanadkii oo aan rabo inaan u diro abiil madaxda qaranka. Taariikh kooban: dhulkaas waxaa lahaa aabaheen marxuum Maxamed Cali Dacar.
Maxamed Cali Dacar wuxuu ahaa, raxmaddii janna Allah ka waraabiye, halyihii Soomaaliyeed, halgamaa, xubin firfircoon ka ahaa xisbigii SYL oo qeyb libaaxa ku lahaa gobonadoonkii Soomaaliya, xukuumaddii daaqiliga ahaydna ka ahaa mas-uuliyiintii. Xornimadii kadibna dowladdii 1960kii, dowladdii dimuqraadiga ahayd, ilaa iyo 1969kii ka noqday mas-uul xilal kala duwan soo qabtay oo ilaa iyo heer wasiir ah.
Taariikhda dhulkaas, aabbaheen wuxuu mulkiyaddiisa yeeshay
bishii March 1965tii, muddo hadda laga joogo 54 sano.
Ilaa iyo burburkii laga soo gaarayna sanad walba canshuurta dhulkaas waa la bixin jiray. Burburkii kadib waxaan waddanka dib ugu noqonay sanadkii 2014kii, annagoo markaas danaynaynay inaan dhisano dhulkaas oo aan ku sameyno development iyo investment. Xilligaas waxaan wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ka bixinay canshuurtii ku waajibtay dhulkaas, waxaana bixinay ilaa iyo sanadkii 2015kii wixii waajibaad canshuura lagu lahaa. Kadib waxaan codsanay fasixii dhulkaas, permit, waana la siiyey. Intaa kadib waxaan u howlgalnay sidii loo dhisi lahaa dhulkaas. Markii dhismihii bilowday oo aan geynay dhagxaantii iyo agabkii kaloo lagu dhisi lahaa, ayaa waxaa goobtaas soo weeraray maleeshiyo koox oo aada u hubaysan oo uu soo adeegsaday Muuse Suudi Yalaxow, waxayna xabado ku tuureen injineerkii goobta ku sugnaa iyo shaqaalihii goobta ku sugnaa, wayna kala eryeen. Waxaa ku sugnaa magaalada Muqdisho xilligaas saddex walaalaheya, waxayna go-aansadeen inay soo qiimeeyaan siday wax u dhaceen. Ayagiina markay tageen, sidoo kale maleeshiyaadkii ayaa xabado ula soo baxay oo xabado kusoo tuuray, uuna hanjabay. Ilaahay mahaddiis waxba kuma noqon, yallana waa ka badbaadiyey. Intaa kadib xaal markuu intaas marayo, waxaan go-aansanay inaan qareen qabsano, institutionka maxkamaddana ka dacwoono, wixiina xaquuq lahaynna banaankana laka mariyo. Waxaa naloo sheegay in maadaama uu dhacay faldambiyeed iyo weerar, hantidii meesha aan geysanayna lala wareegay qori caaradiis, in aan kayska ka xareyno xeer ilaalinta si ay fursad ugu helaan inay soo baaraan ciddii faldambiyeedkaas geysatayna ay soo hortaagaan sharciga.
Sidaasaanu yeelnay. Xeer ilaalintii waa naga aqbashay arjigeennii. 8 bil kadib xeer ilaaliyaha guud Mudane Axmed Cali Daahir wuxuu go'aansaday in keyskii uu noo sheego yidhaahdo dib ula noqda, hadda iyo kow waxaad ka furataan kees cusub maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda madaniga ah. Waa tafaasiil dheer, hadda kusii dheeraan maayo. Xaal markuu intaas marayo, runtii anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dad badan oo Muqdisho ku sugnaa oo shacab leh oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo mas-uuliyiin leh ayaa arrintaas ay aada u dhibtay, na garab istaagay, carabkoodii afkooda isku dayay inay xaqa u heliyaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantood oo aan idhaahdo jazaakum allahu khayran khayr aljazaa. Intaa kadib waxaa naloo soo jeediyey inaan ku dayno sulux iyo wada hadal, waana aqbalnay. Waxaana qeyb ka ahaa wada hadalkaas mas-uuliyiin sare oo ka tirsan labada gole, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada. Waxaan rabaa inaan ka xuso dadkii goobjooga ka ahaa sulaxaas, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Cabdiraxmaan Yarisow. Waxaan saa ugu xusayaa hadalkii war-saxaafadeedka ee guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa in hantida lala wareegay awalba ay ahayd danguud. Mudane guddoomiye, aan ku saxo adoo og xaqiiqda, goobjoogan u ahaa, faylashaasna aan ogahayna aragtay. Arrintaasu 54 sano waxay ahayd mulkiyad gaar loo leeyahay uu leeyahay Maxamed Cali Dacar, Allah u naxariisto. Sideeda wax dan guud ah dan guud looma qaato. Hantida dowladda aada xustay mudane guddoomiye, xerada ciidamada dowladdaas ka leh, ayadaa xoora waxay rabta ka samayso, laakiin waxaa dan guud loo qaataa hanti gaar loo leeyahay, private ah, ayaa dowladda dan guud ula wareegtaa. Marka taariikhdaas kooban waxaan rabay inaan wax ku saxo hadal ku jiray hadalkii uu soo jeediyey guddoomiyaha. Aan u gudbo qeybteeda labaad oo hadalka oo ahayd go-aanka dowladda. Guddoomiyuhu wax faahfaahina kama bixin dadka lagala wareegay oo dokumentiyada iska leh qaabka loola dhaqmayo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waa markii saddexaad oo hanti ay leedahay reer Maxamed Cali Dacare leeyihiin dan guud loola wareego. Laba ka mida waxay dhacday xilligii kacaanka, tanna waa tan maanta taagan. Maxaa gooni ku ah reer Maxamed Cali Dacar? Sax miya halgamaa waddan kusoo halgamay, mas-uul qaran soo noqday, waddanka sharaf ku leh, ciise ku leh, hantidiisi in loo qaato safaarado ajnabiya la siiyo? Safaaraduhu hadday daneynayaan may dadka shacabka ka iibsadaan? Arrinkaas waxaan u aragnaa inuu yahay arrin dulmi ah, gardaro ah, xadgudub ah, xadgudub ku ah muwaadiniinta. Waxaan u gudbayaa qodobkayga saddexaad oo ah gunaanadkii. Waxaan doonayaa inaan dhambaal u diro apiil madaxda qaranka ee sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Prime Minister Khayre, mas-uuliyiinta kale sharafta leh, xildhibaanada labada gole sharafta leh, inta jecel waddanka inuu horumar gaaro, dulmigana neceb. Waxaan idinka codsanaynaa in dib u eegis aa ku sameysaan go-aankaas. Muwaadinka waddanka u dhashay waa ka xurmo badan yahay ninka ajnabiga ah. Sax miya dad waddanka sharaf ku leh Hantidoodii loo qaato safaarado ajnabi ah? Su-aashaas jawaabteeda idinkaan idinka sugaynaa, anigoo ku kalsoon inaad si wanaagsan u eegi doontaan, go-aan saxna ka qaadan doontaan, kuna kalsoon arrintaas. Haddii aad naga aamustaan, anagoo horey u tirsanayna dulmi Muuse Suudi Yalaxow oo berigaas ahaa shacab, maantana u xuubsiibtay inuu noqdo xildhibaan ka mid a golaha sare, golihii sharci dejinta waddanka, in uu xoog ku haysto hantideenna oo dulmigaas tirsanayna, ayaa waxaa noogu darsantay in dowladdiina ay tidhi dhulkaas waa la wareegnay. Dowladda nabad iyo nolol, nabaddu waxay leedahay oo ku taagan tahay tiir cadaaladda. Tiirka cadaaladda haddii la waayana nabad ma jirayso. Mudanayaal, markaad dibadda noogu timaadaan waxaad nagu tiraahdaan waddanka ku soo noqda oo maalgashta, xirfadihiina iyo aqoontiina waddanka ku soo celiyay. Mudanayaal, waxaan idiin sheegaya ilaa 2014-kii in nala ka hor joogo inaan hantidii anagu aan lahayn oo 54 sano aan lahayn inaan dhisano. Jawaabteeda idinkaa idiin deynaya. Waxaan rabaa maahmaaha aan ugu nimid waddamadan oo odhanaysa "What goes around comes around." Haddii dadkii waddankan sharafta ku lahaa, cizada ku lahaa, usoo halgamay, hantidoodii saas loo xalaalsanayo, mudanayaal, maxaad ka filaysaan jiilasha idinka dambeeya inay idinla dhaqmaan? Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa aayad qur'aan ah bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Miyuusan ku deeqin Rabbiga inuu wax walba shahiid ka yahay? Balaa yaa Rab. Maantay waa maalin adduun, berri waxaan ballan ku leenahay Allah hortiis, maalintii qof walba kitaabkiisa uu Alla la hortegi doono. Kitaabkaas waxa ku qoran maantay qormaysaa. Waa hubaa inaa arrintaas og tihiin, igana xor ogaansan tihiin. Wixii aan qalday waa nafteeda iyo shaydaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.